In ka badan 49 sannadood talada waddanka Jabuuti ayaa gacanta ugu jirtay qoys keliya, iyadoo jabhadda Canfarta ee Furuud ay qorshaynayso inay soo afjarto taliska Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya inuu mar kale isugu caano shubo sidii uu u hagardaamayn lahaa dowladaha deriska la ah iyo dadka reer Jabuuti. Maxamed Alkaadami oo ah hogaamiyaha jabhadda Furuud oo warbaahinta Xogogaal waraysi siiyey ayaa sheegay dhibaatada ay Jabuuti ka wado gobollada Awdal iyo Selel inay si weyn uga soo horjeedaan, sidoo kalena xukuumadda Somaliland ay la leeyihiin xidhiidh fiican. Kaadami ayaa waraysiga kan waxa uu kaga hadlay hagardaamooyinka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hayo Soomaalida iyo sida uu go'doonka u geliyey waddanka Jabuuti ee dagaalka ula galay saddexda waddan ee deriska la. Si toosa ayay khadka ugu jiraan hogaamiyaha iyo turjubaankiisa dhinaca Soomaaliga, maadaama uu ku hadlayo luqadda Canfariga. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey halka uu marayo halgankoodu iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidanka taliska Ismaaciil Cumar Geelle.
Isku dhacyo badan baa ka dhacay jabhadda Fruidka iyo in militariga Jabuuti. Bishanna soo dhaaftay January 12-keedii, 14-keedii, 16-keedii isku dhac badan baa dhacay. Xerooyin ay askartu lahaayeen ayaa laga qaatay, hubab badan bay jabhaddu ka qaadatay. Marka waxaanu dareemnay buu yidhi jabhadda Fruid Brezongogu inay askarta Jabuuti aada u liitaan, moraalkoogu aada u liito, ay dagaal u jeedin. Inta badan mar waxaan ka aragnay buu yidhi inay baxsadaan, ay hubabkooga iyo wax kasta kaga tagaan xeradooda. Marka in Ismaaciil iyo taliskiisu iminka waxay la baxeen buu yidhi drone, droono ay kasoo iibsadeen Turkiga ayay dadka ku toogtaan. Marka shicib unbay ku toogtaan, jabhaday haleelayaan ma jirto, ilaan jabhaddu way dhaqdhaqaaq badan yihiin oo meelin kuma sugaan. Laakiin shicibo ku degan meesha Siyaaru la yidhaaho ee frontierka Jabuuti kasii baxsan ee Ethiopia dhexdeeda 20 kilometer u jirta ayay sanadkii hore 25-kii January 30-keedii ayay dad ku laayeen xoolo dhaqataa, 14 qof baa ku dhimatay daroonadii. Bishii Januaryna soo dhaaftayna daroon bay dad la dhaceen, ay waxaan xaggan waxay ku dileen ilaa dad badan. Waxay frontierka Ethiopia bay aada usii dhaafeen, xaggana Ceeli Dacar meel u dhow ayay dad ku laayeen. Marka itaalkoogu iminka itaalka askarta Jabuuti wuxuu noqday daroon maahine, si kale ay u dagaalamaan ma jirto. Ileen waxay dagaalkuna askarta Jabuuti in dagaal iyo waxa had waxay ugu jeedin in badan buu taliskanu cadaadis iyagana ku hayaa, lacagtoodii iyo waxoogii oo dhan waxa qaatay dad yar uu Zakariya ka horeeyo, Generaal Zakariya iyo Generaal Maxamed Jaamac, iyagaa wax kasta jiibkooga ku rita, shicibkii iyo askartiiba waxba uma hayaan dadkan.
Waayahay hogaamiye, sidee u aragtaa faragelinta qaawan ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo Somaliland iyo waddamada kale ee deriska la ah?
Faragalista Jabuuti, taliska Jabuuti uu ka hayo Somaliland, Salal iyo Odol hadday tahay, iyo faragalistuu ku hayaba Soomaalida kale iyo Ethiopia iyo Eritreaba, waa siyaasadu Ismaaciil Cumar isagu uu meel dhigtay. Uu dee in badan buu soo waday Hargeysa. Markii horeba way iska arki jireen inuu siyaasadda Somaliland inuu Ismaaciil Cumar Geele faraha geliyey, laakiin markii hore dee mojin waxay ugu aamusnaayeen, iminkay arkeen inuu ninkan cadowgooga hore yahay. Marka taa anaguna waxaan kasoo saarnay buu yidhi January 16-keedii waraaqad baan kasoo saarnay aan waxa oo dhan kasoo horjeedno, aan waxa faragalista aan ka diidannahay. Marka iminka waxaanu maqalay buu yidhi in Ismaaciil Cumar Geele buu yidhi in saddexda wadanan jaarnahayba faragalis buu ku hayaa, uu cadowsaday jaarkii oo dhan buu dagaal ku wadaa. Hadday tahay Soomaaliya federaalka, waad ogtihiin Farmaajo siduu dagaal siyaasadeed ugu waday, uu lacag badan ku bixiyey sida uu Xasan Sheekh u yimaado. Xaggan Itoobiyana waad warhaysiin baan u malayaa buu yidhi, shanta sanadeedna soo dhaafay dagaalo badan baa ka socday keliilka Canfarta.
Waa dad uu Ismaaciil Cumar Geelle hubeynayey, maal iyo lacag iyo dadba ku bixin jiray sida uu Canfarta dhulka uga qaato, uu xagga Canfarta u laayo ayuu yidhi. 2008diina dagaal baa dhex maray isaga Jabuuti iyo Eritrea. Waa dagaal uu Ismaaciil Cumar kusoo qaaday Eritrea. Marka taana cadownimo iyo wax kale uu u hayo ma jirto Eritrea. Marka saddexda wadan ee jaarba cadownimo u hayaa. Iminka dee tan Somaliland iminkay soo baxday, laakiin markii horeba uu ku hayay faro siyaasadeed iyo faro xun buu ku hayay. Taana dee annagu haddaan Furuudnahay waan kasoo horjeednaa. Wuxuu ku daray haddaan anagu iminka wadankan Jabuuti haddaan taliska qabano, annagu dee faragelin aan Soomaalida kale wax dan nagaga jirto ma jirto. Faragelistaana waan ka joojinaynaa.
Sidee weeye hogaamiye xidhiirka ka dhexeeya Furuud iyo Somaliland?
Xidhiir waan la leenahay, xidhiir siyaasadeed baan la leenahay. Siyaasiyiinta Somaliland way ogyihiin Jabuuti xaaladdu siday tahay, way ogyihiin dad badan oo Somalilandera ku nool Jabuuti, way iska ogyihiin Jabuuti waxa ka dhacaya. Marka anagu mar horan sii ogeyn inuu ninkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu inuu cadowga reer Jabuuti yahay, inuu yahay cadowga wadanada jaarka oo dhan inuu cadow ku yahay waan ogeyn. Laakiin iminkay barteen siyaasiyiintu Somaliland inuu ninkan cadowga uga yahay, inuu dagaal iyo rabshad iyo qas uu ka geysto maahine inuu wax fiican la doonayn dadka Somaliland ku nool iyo dadka kaloo dhan oo jaarka, inuu dagaal iyo buuq iyo qarax maahine inuu la doonayn inuu si fiican ula shaqeeyo lala doonayn. Marka annagu xidhiidh waan leenahay, waan sii adkeynaynaa insha Allah, wax fiican baan isla qabanaynaa. Marka xidhiidh siyaasadeed si fiican baan u leenahay iminka.
Waa tahay hogaamiye, ugu dambeyntii taliska Ismaaciil Cumar Geelle waa 27 jirsaday, bisha Abrilla waxa u qorshaysan inuu isku caano shubo. Maxaa idinka meel yaalla?
Haa, way jirtaa taasu, inuu bishan Abriil ee soo socota inuu mar lixaad haddana inuu isa soo sharaxo, uu haddana wadanka taliskiisa inuu sii hayo waan ognahay inuu isagu doonayo. Laakiin markii hore saddex goor ayaa laga badiyey ninkan uu isa soo sharaxay, ayaa food lagaga badiyey. Haddana saddexdii goorba isagaa dib iskugu shubay oo dadkii isaga ka wada badiyey inuu qasab kaga qaatay meesha. Laakiin waxaan ognahay inay waxba ka jirin in voodadkan uu isa soo sharaxayo, uu keligii iskugu shubayo, uu 99% ku badinayo. Waxaan waxba kama jiraan. Annagu waxaan ugu talagalnay wax alla waxaan itaal leenahay inaan kaga horjoogsano tan uu Abriil dib haddana doonay inuu iskugu soo sharaxo. Itaal aan leenahay iyo itaal nalagu caawiyo iyo waxaan karan oo dhan waan kasoo horjeesanaynaa. Siyaasad ahaan waan kasoo horjeesanaynaa, dagaal iyo hub lahaanna waan kaga soo horjeesanaynaa.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa hogaamiyaha jabhadda Furuud Maxamed Kaadaami oo si toosa khadka telefoonka igu warramayay.